Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay kaga doodeen xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyagoo sheegay in abaartaasi ay saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool gobolada Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida ee doodan ka qayb qaadanaya oo tiradoodu ka badnay dhowr iyo toban xildhibaan waxay dhammaantood si iskumad ah u soo bandhigeen sida loogu baahan yahay in gurmad deg deg ah lala gaadho dadka iyo xoolaha ay abaartu saamaysay.
Abaar baahsan baa dhacday. Abaartaasu bariga way ku dhan tahay. Gobol saddex afar saddexda gobol ee bariga horta midaanay haynin ma jirto, laakiin dhulka qaarna wuu ladan yahay, meelaha qaarna waa meelaha aad loogu baktiyayo. Waxa kaloo taa jirta, waxaa jirta Saferia, meesha Itoobiya dalkan aynu ka deganay innagu bay beesha dhexe u badan tahay, ama Somaliland dadkeedu wuu tallowsan yahay dad badani. Abaarta halka ugu xumi maanta halkaa weeye, sababtoo ay tahay wixii xuduud ka sokeeye waa laga tegey, cunto la'aan baa looga tego, xoolihii gaaja ay ugu madheen, xagga shaa la isugu wada tegey. Ha la isugu tago gobollada Itoobiya oo dhanna abaartu waynala qabtaa. Dadka meesha tegey ama haruu ha u jooga ama ha u joogeen waa dad Somaliland ku abtirsada. Dalka Itoobiya ha noqdo, laakiin waa dad Somaliland ku abtirsada. Dadkaasu maanta way madhanayaan haddaan loo kicin. War dadkaasi gurmad buu u baahan yahay, gurmad raashin buu u baahan yahay, gurmad biyood buu u baahan yahay. Waxay tahay wixii loo helaba dee Xamar baynu wax gaadhsiinaynay, ma inta ka sokaysa halkan dadkeennu joogaa baynaan wax gaadhsiin karayn. Haddaynu taa tahli kari weyno, inta xuduudkaabaa inteedii badhanaysa oo biyola'aan iyo gaajo. Dhulka qaar baan 3 bilood mooye biyo loo geeyo mooyaane, tuulooyinka qaar aan biyo ayla yaraan cabbin.
2 sannadood oo aynu soo dhaafnay aan dhulka intiisa badan roob ka diin iyo oo xoolihii dad iyo xoolo, dadkiina aanu adduun laga iibsanayn, xoolihiina biyana haysan, baadna haysan, meel walba dhib adag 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 baa ka taagan oo dadkii iyo xoolihiiba haysata. Gurmadaad iyo aad u badan oo u adag yaa loo baahan yahay in la qaado oo xukuumadda iyo ummaddu ay qaado tallaabo adag. Wax dad laga ururiya oo meelahan laga ururiya hore wax u gaadhi maayaane, waxa weeya in qasnada dowladda la furo oo war dadka baktiya iyo loo gurmado oo raashin iyo biyaba loo geeyo. Waxaanu leenahay shir guddoon, fadhiga ka kaca, xukuumadda la howlgala. Waxaa loo baahan yahay gurmad degdega. Waa la baktiyaya, dadkii waa baktiyaya.
Maanta muran iyo sheeko kalama taalo. Ummadda ha loo gurmado, jeebka gacanta ha la geliyo, dowladda iyo shacabka. Waayo waxa weeye, man yarxama fi lard yarxam Allah fi samaa, uu rasuulku yiri sal Allah alay wasallam. Qofka qof dhul arlada uga naxariista, Ilahay samada uga naxariista. Si aynu naxariista Ilaahay u helno, mas'uuliyad baa ina saaran dhammaanteen. Kullukum mas'uul wa kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Aan wax isu tarno. Dowladdu campaignka waxa weeye kolley guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay hormoodka iyo guddiga abaaraha xubna ka mida oo innagana ay dee ka qayb galayaan. Waxaan leenahay oon ku tala siinaya oo keliya hawshaa iyo juhdiga ay galayaan ee ummadda u galayaan. Dadkii calfanayay ee xoolaha waxa weye ku noolaa, caanaha xoolaha iibinayay ee masaariifka dhiganayay, xaaladday ku sugan yihiin waa noloshooda yani. Marka waxaa hala dedejiyo, advance loo sii qaado haddii la heli karo wixii la isku qorayo. Golaheedu kolley waxa weeye waa markii aan soo galay hadalkaas socday, diyaar baan qaaraha ka qayb qaado. Golaha wakiilada ee cusub ee hadda inagu soo biiray, iyagana Ilaahay waxa weeye ha u dejiyo, dad isla qabsada Allah ka dhigay, qaaraanka iyaguna ha ka qayb qaataan.
Waxaan ugu baaqaynaa nimanka ganacsatada ah ilaa iyo ardayda nususaacooda, sidii caadadeenu ahayd marka ay abaaruhu dhacaan experiment innaga iska daayo, waxaynu caawinaynay Koonfur iyo Kenya. Waxaan soo jeedinayaa oo guddigaa soo jeedinayaa iyo xildhibaanka inaga tegi doona ama horey inooga tegay in la iclaamiyo qaadhaankii abaaraha aynu u ururin jirnay oo weliba golaheenu ugu horeeyo ama naga jara waqtigeed naga jiri jirtay sida halkay kolba ugu yar tahay. Waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu naga iga aqbalo Mucaawanadaynu bixin jirnay inaynu waayeelkii qarankayna ugu horreyno.